Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta, Biyaha iyo Tamarta Somaliland, meeyarka Boorama, taliyaha qaybta gobolka Awdal, hay-adda ARC iyo maamulka shirkadda biyaha ee Shaaba ayaa maanta wadajir uga qayb galay munaasabad ay ku dhagax dhigeen mas-uuliyiintaasi ceelbiyood cusub oo loogu talagalay deegaanka Shaylaha ee ka tirsan magaalada Boorama. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta, Biyaha iyo Tamarta ee Somaliland, Siciid Axmed Jibriil, iyo meeyarka magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shida Bile, waxaana ay u mahadnaqeen hay-adda African Relief. Mas-uuliyiintani oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta inaan dhagax dhigno ceelkii Shaylaha oo ah meel bilow ah oo aan filayno inaan ka helno source kaloo biyo ah oo aan naga soo saarno magaalada Boorama, si aan culayskana uga qaadno Dhamuug iyo Camuud oo ah maanta meesha keliya ay biyaha ka hesho Boorama, shakina aan ka qabno inay muddo dhow qalalayaan. Horta Ilahay marka hore waxaan ka rajaynaynaa inuu inagu asturo doono, halkanna aan ka helno aquifer fiican ama ballay weyn oo biyo ah oo dhulka hoostooda ku jira, kaasoo aan magaalada dhinaca kale kaga waraabno. Hay-adda Islamic Relief, African Relief na waxaan uga mahad celinaynaa. Hadda ugu horreysa Ilaahay baa leh, ceelkan ay nagu caawiyeen.
Waxaan uga mahad celinaynaa kolley ciddii maxaa ahaday soo bixisay hay-adda African Relief Committee. Waanu mahad celinaynaa oo Cabdiqaadir nagala joogo iyo Khadar iyo ay nagala joogaan, waanu mahad celinaynaa. Hay-addana waxaanu leenahay intaa iyo in ka badanba waa laydinka filayaa, waa xasanaad xagga eeba idinka socda. Biyaha iyo wadooyinka iyana waa kuwa ugu wanaagsan ee in biniaadanka in maxaa helaanay xasanaadka laga helo.
Cabdiqaadir Axmed Maxamuud oo ka socday hay-adda African Relief ayaa isaguna sheegay inay in muddo ah ay raadinayeen siday biyo u heli lahaayeen.
Madaxda gobolka ku celcelinayeen bal in qaybtan Shaylaha in la tijaabiyo. Waxaan rajaynaynaa intanoo isku timiday in Ilaahay ku asturo in meesha biyo laga helo oo ay magaalada iyo ummadda halka ku noolba biyahaasi waraabiyaan. Aan doonayna Shaylaha inaan ku tijaabino. Run ahaantiina waa ceelkii sagaalaad ayuu noqonayaa oo riigo ay hay-addu qodo ee Awdalla wuxuu ka noqonayaa ceelkii afraad ee hay-addu ka samayso.
Si kastaba ha ahaatee, ceelbiyoodkani cusub ee maanta la dhagax dhigay deegaanka Shaylaha ee ka tirsan degmada Boorama ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay dadka deegaankaasi iyo xaafadaha koonfureed ee Boorama ay baahi weyn u qabeen sidii ay u heli lahaayeen biyo ay isticmaalaan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.